Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo sheegay inay duqeymo ku burburiyeen saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin xogaga SSC. Dowladda Ingiriiskuna waxay baabi'isay qariiradii dhulka lagu muransan yahay loo aqoonsaday ee gobolada SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ku dartay goboladaasi Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Puntland intaba. Xagee ayuu ku dambeeyay mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo Soomaalidii ugu badnayd daadgureynaya, waxayna uu ka daadgureynayaa wadan ka mid a dalalka caalamka ee colaaduhu ay ka jiraan. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownaa sida lanu kasoo xiganay saraakiisha militariga Somaliland, duqeymo culus ayay ka geysteen maanta aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobo ku hareereysan, iyagoo sheegay weliba in ay jawaab adag ay u ahayd madaafiicdani weerar lagu soo qaaday, islamarkaana sida ay sheegeen loo adeegsaday madaafiic kala duwan. Warka kasoo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaafiicdan ay jawaab u ahayd qorshe weerar madaafiica loo adeegsaday, islamarkaana lagu qaaday taliska aagga Goojacade, iyadoo weliba ay sheegeen in ay adeegsadeen diyaaradaha loo yaqaano droniska, kuwaas oo duubayay muuqaalada goobaha ay madaafiicdu ku hoobanayso. Waxaana dusha sare laga sawiray, sida ay sheegeen, oo muuqaal looga duubay gaadiid dagaal holcah iyo islamarkaana madaafiicdu ay dusha kaga dhacday. Qorshahan militari ee ku aadan habka loo bartilmaameedsanayo xubnaha sarsare ee xogaga SSC iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda wadaniga ah ayaa waxa uu ahaa mid soo bilowday muddo dheer, iyadoo weliba si gaara loogu bartilmaameysan jiray goobaha lagu tuhmayo madaafiicda culus ee qoriga loo yaqaano mootarka ama hubiyaha iyo sidoo kale BM-ka oo asna mardhexa kusoo biiray iyo artileriga kale. Sida aynoo xaqiijiyeen taliska militariga Somaliland, waxay gubeen islamarkaana ay burburiyeen gaari nooca dagaalka, halka sidoo kalena ay gubeen gaari kale oo asna ciidamadu ay lahaayeen. Dhinaca kalena, xogaga SSC oo xiriir aanu la sameynay waxa ay sheegeen in arrintaas ay tahay mid been abuura, islamarkaana aan waafaqsanayn xaqiiqada jirta. Waxay sheegeen in dronesku ay bilaabeen in ay duubaan, islamarkaana ay isku dayeen inay muuqaalo ka duubaan goobaha ciidanku ay fadhiyada ku leeyihiin, balse ciidanka SSC ay dhulka soo dhigeen qaar ka mid a kamerooyinkaas. Waxaa jirtay duqeyn cirka ah oo lagu soo qaaday saldhigyadeena iyo aagga hore ee difaaca. Taasi waxaa looga jawaabay nooca madaafiicda iyo sidoo kale kuwo lamid a ama ka culus. Ma malaynayo inay jiraan khasaaro gaar ah oo soo gaaray dadkeena marka laga reebo inaan bartilmaameysanay argagixisada, ayuu yiri sarkaal sare oo u hadlayay xoogaga SSC, kaasoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Madaafiicdan iyo sidoo kale weeraradan duqeymaha waxay dhacayaan xilli xoogaga SSC ay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerarka ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay ku qabsadaan deegaanada fogfog ee ka tirsan gobolada SSC, iyo sidoo kale inay ka warsugayaan shirka duubabka dhaqanka ee gaaray magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, dowladda UK ayaa soo saartay qariirada rasmiga ee Somaliland, iyadoo weliba baabi'isay dhulkii loo aqoonsaday disputed area ama aagga lagu muransan yahay, kaasoo ka tirsanaa Sool iyo Sanaag. Hadda waxaa lagu baahiyey islamarkaana loo ekeysiiyey dhulka intiisa kale ee goonistaagoonan ka jirin, waxaana si gaara loogu sii naqshadeynayaa islamarkaana loo diyaarinayaa in la saaro calanka Puntland iyo sidoo kale kan Khaatumo, halka kan Somalilandna uu hadda iskaga tegay. Aag cusub oo ku kooban islamarkaana ka bilowda magaalada Burco iyo deegaanada ku hareeraysan ayay noqon doonaan in ay beelaha Isaaq ay degaan, halkaasna ay kasoo diraan fariimahooda iyo qorshayaashooda gaarka ah ee ku aadan sida ay kaga qeyb qaadanayaan Somalilandta cusub ee markaan u muuqata in ay kusoo aruurtay beelaha Dirta Waqooyi. Iyadoo taasi jirtana, dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya in ay dadaaladii ugu cuslaa ay wadaan oo ay doonayaan in ay mar un ku wiiqaan awood ahaan iyo siyaasad ahaan intaba xoogagga SSC ee fadhiyada kule deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada iyo sidoo kale deegaanada SSC Iyagoo weliba kuwa sidoo kale sheegay in iyaguna ay wadi doonaan bartilmaameedadooda iyo weeraradooda tooska ah. Waxaana sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay hortaagnaayeen isimada iyo sidoo kale garaadada kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo qalbi xiray islamarkaana jilbi xir ku sameeyey saraakiisha kala duwan ee la filayay in ay gutaan waajibaadkooda oo ay ku biiraan dadaalada la xiriira sidii duqeymo looga saari lahaa dalka xubnaha ururada kala duwan ee ku sugan. Sida aynoo xaqiijiyeen islamarkaana ay kusoo waramayaan saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland, waxaa la marayaa waqtigii ugu dambeeyey islamarkaana muujinaya in labada dhinac midkoodna uunan ku jirin awood, islamarkaana taliska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa lagu wargeliyey in ay ilfaha u qaadaan shaqsi walba iyo goob walba oo lagu tuhmayo in ay wado horinaysana dhaqaale iyo sidoo kale maandoorin ka timid dhinaca dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar, Sacuudi Carabiya mooyaane. Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dalal kale ayaa waxay diideen inay safka hore soo fadhiistaan, iyadoo la filayay in Madaxweyne Axmed Madoobe kursigiisa uu noqdo mid si gaara iyo si guudba aana loo taaban. Arrinta ugu muhiimsan ee soo korortay ayaa waxa ay tahay in ay cirka isku sii shareerayaan markaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda gobolka. Haddaba waxaa soo kordhay oo islamarkaana qeyb ka ah arrimaha yimi in xoogaga SSC ay diyaariyeen madaafiicdii ugu badnayd uguna cuslay, islamarkaana ay ugu talagaleen inay saf ballaaran ay ugu garaacaan saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku agdhow. Subaxii horena waxaa la arkayey islamarkaana la arkayay socotada baabuurta qolyaha suuga ay ku rakiban yihiin, kuwaasoo soo gaarayay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaase arrintaasi ka biyadiiday islamarkaana tilmaamay in aynan ahayn si saxa mid ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha iyo sidoo kale isku tagyada kala duwan ee looga soo horjeedo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xulufadiisa. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mooshinkii laga waday waxa uu maraya heerka ugu adkaa, iyadoo weliba xogaha aanu ka helnay baarlamaanka ay tilmaamayaan in in ka badan 200 oo xildhibaan ay saxiixeen mooshinkan, islamarkaana hadda uu haysto oo kaliya fursadda ugu dambeysa ee ah in hadaladiisa ugu dambeeya uu maqashiiyo guud ahaan bulshada iyo sidoo kale gaar ahaan qoyskiisa, iyo sidoo kale in uu sameeyo isku dayo ku aadan inuu xilka iskaga sii tago ka hor inta xildhibaanadu aynan ka gudan waajibaadkooda oo aynan xilkaga xayuubin. Sida xogta aanu ku helnay, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu dadaal gaar ah uu ku bixin lahaa islamarkaana uu ku bixinayaa weli sidii loo taagi lahaa islamarkaana dhidibada loogu aasi lahaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulada kale ee dariska la oo iyagana dib eegis lagu sameeyay deegaanadooda. Taasoo hirgashay waxay sababtay in ay cadow badan yeelato xukuumaddiisa, islamarkaana isha lagu qabto wasiirada foolaadka waa shaqada dowladda, islamarkaana loo arko inay khatar gelin karaan oo ay ka hor imaan karaan tab walba iyo qaab walba oo ay u socdaan iskudayada kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada Somaliland. Waxaana sidoo kale intaasii dheer in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo adeegsanaya bulshada deegaanada SSC inuu dhaqaale iyo sidoo kale taakulo dhinacyo kala duwan leh ugu deeqay, uguna talagalay inuu bulshadaasi ku caawiyo marka ay dhex taagan yihiin sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda gaarka ah iyo sidoo kale midka guud ee la xiriira xaaladaha ay ku sugan yihiin. Balse xaaladda dhabta ayaa la geli doonaa marka la gaaro islamarkaana ay ku siman tahay saacadda waqtiga dambe, markaa oo aynan socon karin duurjoogta intooda badan, islamarkaana sagaarada iyo sidoo kale kooxaha kaleba ay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo ka tirsan SSC. SSC ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ay dooneyso inay ka qeyb qaadato difaaciisa iyo sidoo kale ilaalintiisa, iyadoo weliba dhowaan la helay dariiskii iyo tuutihii lagu dili lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu tegi lahaa, iyadoo weliba arrintaasi la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen rag waaweyn oo sidoo kale mulkiilayaal iyo maalgashadayaal oo ahaa waqtigii adkaa ee la raadinayay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisu aynan la soconin. Waxaa soo ifbaxaya in xoogaga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ay markaan u bedesheen sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin guracan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa Soomaalida ugu badnayd kasoo daabulay dhulka Kenya, islamarkaana geeyey meelo kala duwan oo ka tirsan wadanka. Islamarkaana waxaa sidoo kale wararkaana helayna ay tilmaamayaan in arrintaasi ay culays weyn ku keenayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gobolka. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in hubka culus loo rakibay maanta, islamarkaana la doonayo in dhulka lagu dhigo Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood, halka sidoo kale aynan harin maxkamad iyo sidoo kale goob kale oo bulshadu ay isku aragto, islamarkaana la oran karayo waxay noqon kartaa mid wax badan ka saaciida geediga ay ku jiraan ilmaha iyo sidoo kale waalidiinta intaba. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo Dhambaalka Wararka, wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.